بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: باب التوكيد. Haadaa midkani baabu tawkiidi waa adkaynta baabkiisii. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa altawaabic wa axkaamuhaa, tawaabicdii iyo axkaamtoodii. Waxaanu soo qaadannay tawaabicdu inay ka kooban tahay afar qaybood. Afartaas laba ka mid ah ayaanu soo barannay oo ah cadafkii iyo nactigii. Halkan waxaan ku baranaynaa tawaabicda qeybtii saddexaad. Qeybtaas saddexaad waxaa la yidhaahaa altawkiid. Tawkiidku marka muxuu yahay? Tawkiid muxuu yahay? Tawkiid waxay ku tacriifiyeen oo ay ku qeexeen culimmada naxwuhu in tawkiidka la yidhaaho attaabic waa mid horta wax raaca, taabicu oo maa qabligiisu ku raacaa icraabka. Kan ka horeeya hadduu godan yahay isaguna wuu godan yahay, hadduu hoos dhigan yahay kan ka horeeya isaguna wuu hoos dhigan yahay, hadduu kor dhigan yahay isaguna wuu kor dhigan yahay. Alraaficu, altaabicu alraaficu ixtimaala idaafatin ila almatbuuc. Altaabicu alraafic, taabicaasoo kor yeela oo baabi'iya ixtimaala idaafatin ila almatbuuc, ixtimaala idaafatin ila almatbuuc. Alraaficu ixtimaala idaafatin ila almatbuuc. Oo maxaa loola jeedaa alraafic ixtimaala idaafatin ila almatbuuc? Maxaa loola jeedaa? Ulajeeddada waxaa weeye tawkiidkan wuxuu baabi'iyaa shaki meesha iman kara oo qofku uu isdhihi karo ereyga hore amay wax ka xadfan yihiin oo mudaaf meesha uu ka xadfan yahay. Oo tusaale ahaan qofku markuu ku yidhaaho jaa'a alamiiru, amiirkii waa yimid, qofka ereygaa dhegaysanaya ama hadalkaaga maqlayo jaa'a alamiiru maqlay wuxuu isdhihi karaa amiirkii dheeldheel ku iman maayee, kolley waxaa yimid khabarkiisii iyo warkiisii. Amiirku dheeldheel ku iman maayee, waxaa yimid khabarkii amiirka iyo warbixintiisii, ee amiirtii nafkiisii ma imaanin. Qofaa isdhihi karaa yacnii inuu meesha ka xadfan yahay jaa'a alamiir inaad ula jeedid jaa'a khabaru alamiir, warkii amiirkaa yimid oo mudaaf meesha uu ka maqan yahay ayuu qofku isdhihi karaa oo shakigaasaa qofka geli karaa. Shakigaas markaasay ku baabi'in karnaa shakigaas oo jaa'a alamiiru markaa tidhi qofku wuu kaa shakiyi karaa oo wuxuu isdhihi karaa ninkan jaa'a alamiiru waa iska yidhi mooye, amiirku dheeldheel ku iman maaye, waxaa yimid khabaru lamiir, amiirka warkiisiyaa yimid oo mudaafaa meesha ka xadfan. Qofku hadduu saa u shakiyo maxaan ku shaki bixin karnaa? Waxaa lagu shaki bixin karaa tawkiid wax la yidhaaho in la adeegsado oo ah ereyga nafsuhu inaanu raacinno amiirka. Oo maxaan leenahay? Jaa'a alamiiru, amiirkiyaa yimid, nafsuhu isaga naftiisii way waxa yimid, ee ma aha warkiisii iyo ciidankiisii iyo ma aha. Jaa'a alamiiru nafsuhu waa isaga naftiisii waxa yimid, isaga naftiisii way waxa yimid. Idan marka qofkii hadalkaa maqlay shakigii wuu ka baxay oo muxuu xaqiiqsaday? Amiirku asaga nafsaddiisa inuu u yimid oo waxa yimid nafsaddiisa ay tahay ee warkiisii iyo ciidankiisii aan ahayn. Marka saasay culimmadu ula jeedaan markay leeyihiin altaabicu alraaficu ixtimaala idaafatin ila almatbuuc. Wuxuu baabi'iyaa in yacni mudaaf meesha uu ka maqan yahay oo matbuuca hore kan hore in loo adiifiyey oo mudaaf meesha uu ka xadfan yahay, shakigaasuu baabi'inaa oo wuxuu ku leeyahay mudaaf meesha kama xadfana, mudaaf meesha kama xadfana. Aw ilkhusuus, aw ilkhusuus bimaa daahiruhu alcumuum.
Aw ilkhusuus bimaa daahiruhu alcumuum. Ama wuxuu faa'iideeyaa tawkiidku wax muuqaalkiisa dadku ay ku shakiyi karaan, ay isdhihi karaan ama hadalkan loola jeedaa dad gaara. Aw ilkhusuus waa dad gaara, ama yacni dad gaara loola jeedaa hadalka, bimaa daahiruhu alcumuum, isagoo hadalka muuqaalkiisu uu yahay hadal caam ah, ayaa qofku wuxuu u fahmi karaa ama dad gaara loola jeedaa, ama dad gaara loola jeedaadaas ayaa lagu baabi'iyaa tawkiidka. Tusaale ahaan, haddaan nidhaaho jaa'a aljeyshu, ciidankii waa yimid. Qofka hadalkaa kaa maqlay jaa'a aljeyshu wuxuu isdhihi karaa war ciidankii kolley ma wada imaan, ciidankii ma wada imaane, khusuusaa yimid, yacnii qeyb ka mid ahaa timid oo gaar ah, ee kulligiis ma wada imaan. Qofka shakigaas maxaad uga baabi'in kartaa? Sidaa kaa aaminay jaa'a aljeysh markaad tidhi, qofaa wuxuu kaa aaminsan yahay ninkani jaa'a aljeysh wuxuu ula jeedaa ciidanka qeyb ka mid ah ee ciidankii oo dhan ma wada iman. Shakigaa waxaad uga baabi'in kartaa inaad adeegsato tawkiid oo tiraahid jaa'a aljeyshu, aada raacsiiso kulluhu, kulluhu, jeyshka kulligiisaa yimid. Ereygaa kulluhu muxuu faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey shakigii meesha soo geli lahay oo ah ciidanka qeyb ka midahu amay timid. Marka tawkiidka ogaaw, mar walbaba waxaa lagu baabi'iyaa amaadaas, ama af Soomaaliga ama lagu baabi'iyaa. Jaa'a aljeyshu, ciidankiyaa yimid, war amaysan wada imaan, amaysan maxaan kula dagaalami karnaa? Tawkiidka. Amaysan wada imaan, kulluhu kulluljeysh waa wada yimaadeen. Amayda meesha ha geline, kulligiis waa yimid ciidankii oo dhan. Markii uu ku yidhi jaa'a aljami amiiru, qof uu ku yidhaha amiirkii waa yimid, war amusan amiirkii naftiisii imanoo warbixintiisii iyo amay timid, amay miyaa ku gashay nafsuhu, amayaa lagula dagaalamaa. Waa fahamta soo maaha? Tawkiid waxaa lagula dagaalamaa shaki ah ama amaysan wada imaan, amusan hebel imaanoo warbixintiisii timid. Ogaaw marka tawkiidka mar walbaba shakigii qofka hadalka ka geli lahaa ayaa lagu baabi'iyaa. Waxaa ka mid ah qowlka Ilaahay fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen. Qofkii hadalkaa dhegeysta wuxuu isdhihi karaa war amaysan wada sujuudin, amaysan malaa'igtii wada sujuudin. Maxaa la daba dhigay? Kulluhum. Amaadiyaa lagula dagaalamay, soo ma aragti? Amaysan wada sujuudin, amaysan malaa'igtii wada sujuudin. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ali kulluhum. Idan marka tawkiidka ulajeeddada loo keenay iyo xikmada loogu tala galay waa baabi'inta shakigaas amay ama wax kale loola jeeda, ama wax kale hadalkan loola jeeda, taasaa lagu baabi'iyaa tawkiidku. Tawkiidku wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: altawkiid allafdiyu waltawkiid almacnawi. Altawkiid allafdiyu waltawkiidu almacnawiyu, labadaasuu tawkiidku u qaybsamaa, tawkiid lafdi iyo tawkiid macnawi. Sheekha marka raximahu llahu tacaala wuxuu ka hadli doonaa hal qeyb oo kale ah, qeybtaas oo ah altawkiid almacnawi. Kitaabku qeybta uu nooga hadli doono waa tawkiidka la yidhaaho altawkiidu almacnawiyu. Amaa tawkiidkan la yidhaaho altawkiid allafdiyu, sheekhu maba soo hadal qaadinba. Kaas waxaan ugu tegi doonaa kutubta waaweyn ee naxwaha in shaa allahu tacaala. Muxuu yahay marka mafhuum haddaan ka sii qaadanno ama faham guud haddaan ka sii qaadanno tawkiidu lafdi waxaa la yidhaha icaadatu lafdi alawali bicaynihi. Tawkiidku lafdi, tawkiidu lafdi maxaa la yidhaha haddii lagu yidhaha tawkiidu lafdi waxaa la yidhaha icaadatu lafdi alawali bicaynihi. Maxaan ula jeednaa macnahaas icaadatu lafdi alawali bicaynihi? Maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa tawkiidu lafdi waxaa weeye lafdigii hore in sidiisii loo soo celiyo, lafdigii hore in sidiisii loo soo celiyo. Tusaale ahaan, Markaad tidhi jaa'a zaydun, zaydaa yimid, waxaa is tiri war qofkani amuu kaa shakiyaaho jaa'a zaydun markaad tidhi amuu is yidhaaho zaydkan carabkaa uga dhacay, zaydka carabkaa uga dhacaye waxa yimidba zayd ma ah. Markaasaad maxaad samaynaya si shakiga aad ula dagaalamtid? Zaydka naftiisaad soo celcelini. Maxaad leedahay marka? Jaa'a zaydun zaydun zaydun. Waa fahmnay soo maaha? Zaydkii naftiisaan soo celinayna. Hada huwa altawkiidu allafdiyu. Wamaa min atawkiidi lafdiyun yaji ka qowlika udrujii udrujii, meesha alfiyuhu uu ku leeyahay Ibnu Malik. Wa jaa'a rabuka waalmalaku safan safaa. Soo ma aragta? Qiyaamaha waxaa imanayaa la yidhi malaa'igtii safan safaa, safantii laba gooraa lagu soo celiyey. Hada huwa altawkiidu allafdiy. Shaygoo laba goor lagu soo celiya waxaa la yidhaha altawkiid lafdi. Tawkiidka marka lafdiga ah iyo tawkiidka macnawiga waxay ku kala duwan yihiin. Tawkiidka lafdiga ah waxaa loo isticmaalaa afcaasha, xuruufta, asmaada, kulli wuu galaa. Waa tawkiidka lafdiga ah, afcaasha, xuruufta, asmaada. Oo tusaale ahaan qofaa wuxuu ku weydiiyey hal xadarta darsa alyowm, hal xadarta addarsa alyowm, maanta casharka ma joogtay? Waxaad rabtaa inaad u jawaabto oo maya aad ugu jawaabto. Markaas waxaad leedahay laa laa, laba gooraad kusoo celinaya laadii, laa laa. Laada dambe maxay tahay? Tawkiid. Laa laa, maya maya. Soomaaliga bas uma isticmaalno. Qofkii maalan ku yidhaaho war waxaa ma samaysay, soo mararka qaar maya maya laba goor kuma soo celino. Ya waxaa ma samaysay, soo waxaad uma samayn, ma samaysay waxaa, maya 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 maya, maxaad laba goor ugu soo celisay? Tawkiidaad ka wadaahay ogaw, waa tawkiid, waysan kuu qaacidaysnayn mooye, waa tawkiidaa la yidhaha. Tawkiid lafdi wey, tawkiidu lafdi. Markaad isticmaalayso ihbaatkana, ihbaat markaad isticmaalaysana Soomaaliga waa naqaanaaho, ihbaatkana waa lagu celceliyaa markaad adkaynayso hadalkaagii oo waxaad leedahay waxaa ma samaysay, waxaas ma samaysay, haa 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 haa. Maxay tahay haa haada laba goor maxaad ugu soo celisay? Tawkiidaa ula jeedaa soo maaha? Magacaysan kuu lahayn maahane waa tawkiidu lafdi. Magacaysan Soomaaliga ulahayn maahane tawkiidu lafdi waayo. Wax walbo sidiisa lagu soo celceliyo ogaa waa tawkiidu lafdi. Wax walbo sidiisii lagu soo celceliyo wuxuuna galaa tawkiidku lafdi. Waxaan nidhi afcaasha, asmaada, xuruufta kulli wuu galaa. Mana ka hadli doono kitaabku noocaas atawkiidu lafdi, kitaab kama hadli doono. Kitaabku wuxuu nooga hadli doonaa qeybta ah altawkiid almacnawi. Marka tawkiidka macnawiga ah oo kitaabku inoo sheegi doono, isagu ma sida midkan oo kale uu u ballaaran yahay oo u guda wen yahayo? Tawkiidka macnawiga ah afcaasha ma galaa, xuruufta ma galaa, asmaada ma galaa, ma sidaasuu caam u yahay? Maya, sidaas uma ballaarna isagu. Tawkiidkan kitaabku ka hadli doono tawkiid ulmacnawi isagu wuxuu khaas ku yahay alasmaa faqad, alasmaa faqad, ism bis aa loo adeegsadaa atawkiid almacnawi bes. Tawkiid ulmacnawi looma adeegsado afcaasha, loomana adeegsado xuruufta, wuxuu khaas ku yahay asmaada. Fiil markaan aragno sheekha tawkiid ulmacnawi. Atawkiidu, sheekhu wuxuu ku yidhi tawkiidku taabicun wuxuu raacaa lilmu'akadi, kan la adkaynayo hore, isimka ka horreeya oo ka horreeya ayuu raacaa. Muxuu ku raacaa? Fii rafcihi, rafci lmu'akad, kan horeo la adkaynayo godkiisuu ku raacaa. Wa nasbihi, nasbi lmu'akad, kan hore oo la adkaynayo kordhigiisuu ku raacaa. Wa khafdihi, khafdi lmu'akad, kan horeo la adkaynayo hoos dhigiisuu ku raacaa. Oo hadda icraabku afar u qeybsamayee rafco iyo nasbo iyo khafdo bisuu noo sheegay. Wa jasmihi muxuu dhihi waaye? Ya sabab maxaa jasmaha lagu diiday? Ya asmaadu khaas ku yahay, waad fahamteen, baaraka allahu fiik.
Wa jasmihi waxaan loo dhehaynin jasma maxaa iska lahaa? Afcaasha. Atawkiid almacnawina waa mukhtasun bilasmaa, asmaada lagu khaas yeelay. Wa nasbihi wa khafdihi ayuu ku raacaa. Wa tacriifihi tacriifi almu'akad, kan horoo la adkaynayo macrifayntiisana wuu ku raacaa. Wa tankiirihi lama dhihin. Fiiri haddana limaada wuxuu yidhi sheekhu macrifana wuu ku raacaa, nakiro muxuu ugu raaci waayey? Wuxuu nakiro u raaci waayey lianna tawkiid almacnawi mukhtasun bilmacrifa. Tawkiid almacnawi wuxuu khaas ku yahay macrifada. Altawkiid almacnawi laa yadkhulu fi nakiraat. Tawkiid almacnawi nakiro ma galo. Waa madhabka raajixa ah oo culimmada basriyiintu ay qabaan. Culimmada basriyiinta madhabka raajixa ay qabaan, madhabkaasuu sheekhuna raacay. Wa tacriifihi wa tankiirihi wuu ka aamusay, liannahu sababta uga aamusay waxaa weeye waa madhabkii raajixa ahaa oo basriyiintu uu qaatay, tawkiid almacnawi mukhtasun bilmacrifa, macrifaduu khaas ku yahay. Laakiin maxay ku leeyihiin kuufiyiintu? Wa in yufi tawkiidu mankuurin qubil. Ibnu Maalik alfiyihiisa ku yidhi: wain yufi tawkiidu mankuurin qubil wa can nuxaati albasrati almancu shamil. Naxwoladii Basro waa diideenuu ku yidhi Ibnu Maalik. Naxwoladii Basro way diideen in nakiro loo isticmaalo tawkiid, tawkiid loo isticmaalo. Wa tacriifihi macrifayntiisana wuu ku raacaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wayakuunu wuxuu ahaadaa tawkiidkulmacnawi bialfaadin, erayo ayaa loo adeegsadaa, ereyadaasoo macluumatin la ogyahay, erayo khaasa oo kooban ayaa loo adeegsadaa. Laa kulu lalfaad, wax walbood aragto u adeegso ma aha, wax khaas oo kooban ayaa loo adeegsadaa tawkiid ulmacnawi. Laakiin fiiri, bialfaadin macluuma ku yidhi sheekha, wuxuu ka hadlayana waa tawkiid ulmacnawi, lianna tawkiid allafdi laa yakhtasu bialfaadin. Tawkiid lafdi alfaad khaas kuma aho, albaabkiisu waa iska furan. Tawkiid wax walbo, macrifo, nakiro, ficil, isim, xaar, wax walbo iska galaa kaas. Laakiin midka alfaadda macluumada khaas ku ah waa tawkiid ulmacnawi. Alfaadda loo adeegsado maxay yihiin? Wahiya alfaaddaas loo adeegsado annafsu naftiigu, waalcaynu ereyga cayn, wa kullun ereyga kulli, wa ajmacu ereyga ajmac, wa tawaabicu ajmaca iyo ajmaca ereyada raaca, ereyada raaca ajmaca. Wahiya ereyada ajmaca raaca aktacu dhammaan, wa abtacu dhammaan, wa absacu dhammaan. Fiiri, sheekhu wuxuu ku yidhi wayakuunu bialfaadin macluuma. Tawkiidka macnawiga waxaa loo isticmaalo uu yidhi ereyo la og yahay. Wahiya ereyadaa la og yahay annafsu naftiidu. Ereygan annafsu waxaa loo adeegsadaa tawkiidka macnawiga ah. Markaad doonayso shakigii iyo amay sidaas tahay iyo inaad meesha ka baabi'iso, ereyga naftaad adeegsanay. Tusaale ahaan waxaad leedahay jaa'a alamiiru, amiirkiyaa yimid. Qofaa wuxuu isdhihi karaa war amuusan isagii ahayn waxa yimide, qoraalkiisii iyo warqaddiisii iyo ciidankiisii iyo waxaa ama yimaadeen oo amiirku isagu naftiisii uusan iman. Amaydaasaad baabi'inoo markaasaad waxaad leedahay nafsuhu. Nafsuhu bimacnaa nafsuhu marka lagu leeyahana, nafsuhu waxaa loola jeedaa bimacnaa daatuhu, daatadiisi, isagii naftiisi, daatadiisi yaa yimid nafsuhu. Marka shakigii meeshuu ka baxay. Jaa'a alamiiru nafsuhu haddii la yidhi, shakigii meeshuu ka baxay. Idan marka waxaa waajib noqonayana icraabka inay isku raacaan. Jaa'a alamiiru waa alamiiru waa faacil gudan, nafsuhuna waa inaan gudno. Ma dhihi karno jaa'a alamiiru nafsihi, ma dhihi karno jaa'a alamiiru nafsahu. Hadduuba tawkiid yahay waa inaan gudno, waajib. Jaa'a alamiiru nafsuhu see u icraabinaa marka? Waxaan leenahay jaءa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, alamiiru faacilu jaءa marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Nafsu waa tawkiid alamiir, amiirkaasaa lagu adkeeyey. Wa tawkiid lmarfuuci marfuucun, wax la goday wixii lagu adkeeyey isagana waa in la godo. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Haadaasaa noo soo hartay, nafsuhu haada la xiriirtay, naftiisii, tiisii, koodii, keeni, kaagii. Nafsu mudaaf, Walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala adami fii maxali jarin. Ayb, waxaan ogaanaynaa marka ereyga nafsu damiirka lala xiriirinayo mar walbaba damiirkaasi waa inuu waafaqsan yahay ereyga hore. Nafsuhu hadaas ereyga hore hadu waa inay waafaqsan tahay, oo maxay ku waafaqsan tahay? Fi altadkiir walta'niif waltathniya waاljamci. Hadda meesha alamiiru yaallo waxaan ku bedelaynaa jaa'a waxaa yimid, jaa'at hindun, hindaa timid. Nafsuhu miyaan leenahay? Maxaan leenahay? Nafsuhaa. Ilaa hindu waa haweeney, damiirkana waa inaan la nimaadno damiir tusinaya haween. Nafsuhaa. Hadda waxaan icraabinaa jaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa taau calaamatu ta'niif mabniyun cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Hindu waa faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Nafsu waa tawkiidu hind wa tawkiidu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Nafsu mudaaf, haa mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuun fi maxali jarin. Saasaan icraabina. Haddii maalan jamac uu yahay, tusaale ahaan jaaa zayduuna, marka maxaan leenahay? Anfusuhum, waa jamcinaynaa. Jaaa zayduuna anfusuhum, nafafyaalkoodii ayu. Jaaa zayduuna anfusuhum. Hadhow soo icraabinaa: jaءa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Azayduuna faacilu jaءa marfuucun calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakar asaalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadu can itanwiini fi lismi almufrad. Anfusuhum, anfusu waa tawkiid azayduun wa tawkiid almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Anfusu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin walmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Mar walbaba marka munaasabada inaan ilaalino waa laga maarmaan, munaasabada inaan ilaalino laga maarmaan. Wa hiya annafsu waalcaynu. Caynu, ereygan alcayn isagana waxaa loo isticmaalaa tawkiidka, oo waxay ka mid tahay alfaadu tawkiid, waxayna faa'iideysaa macnihii annafsu ay faa'iideyneysay oo ah rafcu lixtimaal, shakiga inay baabi'iso, shakiga inay baabi'iso. Maalan jaaa alamiiru, amiirkiyaa yimid, nafsuhu caynuhu, caynuhu isagii naftiisii way waxa yimid, ee ma aha ciidankiisii, warbixintiisii, midna ma aha. Jaaa alamiiru nafsuhu caynuhu, jaaa alamiiru caynuhu, isaga naftiisii wey waxa yimid. Sidii waxaad u icraabi nafsuhu aan u icraabnay oo kale. Jaءa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alamiiru faacilu jaءa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Caynu waa tawkiid alamiir wa tawkiid almarfuuci marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Caynu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin. Wa kulun kulli, erayada tawkiidka loo adeegsado waxaa ka mid ah kulli. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu kulluhum, kulligoodaa sujuuday. See u icraabaynaa? Fasajada alfaau lilistinaaf, waa hadal bilaaba. Fasajada alfaau lilistinaaf. Sajada waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almalaa'ikatu waa faacilu sajada, ilaa waa kuwii sujuudda sameeyey, malaa'igtiiyaa sujuudday. Faacilu sajada marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Kulluhum ayaa noo soo hartay. Kullu waa tawkiid lmalaa'ika, malaa'igtaa lagu adkeeyey. Wa tawkiid lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Kulu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin walmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Marka kullidaas iyadana waxay ka mid tahay ereyada loo adeegsado tawkiidka. Wa ajmacu, ajmacuu, ereygan ajmac isagana waxaa loo adeegsadaa tawkiidka, laakiin wuxuu u badan yahay gaaliban fi luga alcarabiya yu'akadu bacda kullin. Gaaliban sida gaalibka ah wuxuu ku daba faylaa kulli ereyga ah, ee isagoo madax bannaan waxba ma adkayn karo. Waxaad leedahay maalan Jaa'a waxaa yimid aljeyshu, aljuyuushu, ciidamadii ayaa yimaadeen, kulluhum ajmacuuna. Jaa'a aljuyuushu kulluhum ajmacuuna. Mithaalka markaad fiirisid maxaad ka arki? Waxaad ka arki ereyga ajmacuun oo ku daba faylay kulli. Daa'iman wuxuu u badan yahay inuu ajmac uu isagu kaalmaysto. Wa bacda kullin akaduu biajmaca jamcaa'a ajmaciina huma jumaca, wa duuna kullin qad yajiiu ajmacu jamcaau ajmacuuna huma jumacuu. Meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay labadaba way dhacdaahu ku leeyahay Ibnu Maalik, laakiin waxaa badan uu ku leeyahay ereyga ajmac in uu ku daba faylo kulli. Waxaa kaloo la arkuu ku leeyahay isagoon kulli ku daba faylin oo madax bannaanna waa la arkay, laakiin wuxuu u badan yahay ku daba faylidda. Jaa'a aljuyuushu kulluhum ajmacuuna. See u icraabayna marka? Jaa'a ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Aljuyuushu faacilu jaa'a marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Oo damatun daahiratun maxaan u niri? Qolooyinkii damada see ka yahay jamcu tagsiir. Baaraka allahu fiikum. Waxaa noo soo haray kulluhum. Kullu waa tawkiidu aljuyuush wa tawkiidu lmarfuuci marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Kulu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun calaa dami fi maxali jarin walmiimu calaamatu jamci dukuur mabniyu calaa sukuun laa maxala lahu min alicraab. Ajmacuuna noo soo hartay. Ajmacuuna waa tawkiidun haanin ayaad leedahay, tawkiid labaad, ilaa kii hore waan soo sheegnay. Wa tawkiidu lmarfuuci marfuucu wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Fiiri hadda waxaanu nidhi inta kale waa iska caadi icraabkii hore wey. Waxaa nugu cusub liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Maxaa loo yidhi liannahu mulxaq? Maxaa loola jeedaa? Ulajeeddada waxaa weeye ereygan ajmac ma soo buuxin shuruuddii jamcu lmudakar saalim. Maadaama shuruuddii jamcu lmudakar saalim uusan soo buuxinin, laakiin habkiisii iyo nidaamkii jamculmudakar saalim uu u eg yahay, waa la iska haleeshiiyey. Raadkii jamculmudakar saalim ayaa la haleeshiyey oo la raacsiiyey. Sidaasaa marka waxaa loola jeedaa marfuucu calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damati liannahu mulxaq. Saasaan u leenahay jamculmudakar saalim xaqiiqiya ma ahan, laakiin waa ereyada jamculmudakar saalim u eg oo habkoodii iyo nidaamkoodii ku yimid. Liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can itanwiin fi lismi lmufrad. Wanuunu ciwadun can itanwiin fi lismi lmufrad markaad fiiriso waa iska ilxaaqo, waxaa la iska haleeshiin isim iska tanwiinsanaa jiraye. Xaqiiqada markaad fiiriso mufradkiisii xataa ma tanwiinsanayn. Maxaa yeele ajmacuun mufradkiisii xaggee ka yimid? Ya ajmac sooma ahayn? Ajmac ma la tanwiinin karaa? Maya, waa maa laa yansarif, maa laa yansarif. Oo maxaa sarfiga u diidaya? Sarfiga waxaa u diidaya horta calamnimo waa ku jira, calamnimo oo waa lilcalamiyati shumuul, wuxuu calam u yahay guud ahaan, cumuumuu faa'iideeya, cumuumkaasuu calam u yahay. Waxaa kaloo ku jira wasnulficli, wasnulficli ilaa markaad fiiriso ereyga ajmacu akramu yuu egyahay, akramu ajmacu, akramu ama ukrimu anigu waa karaamay, ama akhruju anigu waan bixi. Akram, akram iyo ajmac, akrama wuu karaameeyey iyo ajmaca, akrama iyo ajmaca. Idan marka waa maa laa yansarifo lilcalamiyati wa wasni alficli. Marka la leeyahay marka wanuunu ciwadun can itanwiin fi lismi lmufrad, hadda isimkiisi mufradkaa maba tanwiinsanaynba, laakiin waxaa layska haleeshiin uun jamcii mudakaru saalimka ahayoo mufradkiisu tanwiinsanaa jiray, habkiisiyaa laysaga wadaa, laakiin tanwiin saxa maba haynaba, tanwiin saxa maba haynaba. Wa tawaabicu ajmaca, ajmaca kuwii raacsanayo, kuwan sheekhaaba kuu caddeeyo iyagoo madax bannaan lama adkeeyo, daa'iman waa inay ku daba faylaan ereyga ajmac. Wahiya kuwaas ajmaca ku daba fayla aktacu dhammaan, wa abtacu dhammaan, wa absacu dhammaan, Erayadan saddexda ah iyagoo madax bannaan wax laguma adkeeyo, iyagoo madax bannaan wax laguma adkeeyo. Iyaguna maxay ku daba faylaan? Ajmac. Ajmacna muxuu kusii daba fayli jiray? Kulli. Waa saddex isdaba fayla marka, saddex isdaba fayshan. Idan marka maxaan leenahay tusaale ahaan jaaa alqowmu kulluhum ajmacuuna aktacuuna, ajmacuuna aktacuuna, abtacuuna, absacuuna, saas isugu daba faylaya. Jaaa alqowmu yaa yimid, kulluhum waa asalkaas isagoo madax bannaana wax lagu adkeeyaa kulluhum. Ajmacuuna waa taabic, aktacuunana ajmacuu kusii daba fayla, aktacuuna. Inta kale icraabkooda waan soo qaadan, waxaan icraabinaa aktacuun. Aktacuun maxaan leenahay? Waa tawkiidun haalith, tawkiid saddexaad, ilaa laba ka horeysa, kulluhum iyo ajmacuun. Wa tawkiid lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damati liannahu mulxaq, isagana liannahu mulxaqu bijamci mudakar saalim anaaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can tanwiin fi lismi lmufrad. Haddee tanwiinta ism mufradkana ma hayne ogow, laakiin waa iska niyeyso un, waa iska niyeyso oo waxaan haleeshiinaynaa midkii tanwiinsanaan jiray. Wa abtacuuna wa abtacu wa absac, saasoo kale aduu icraabi, waa uga qiyaas qaadan. Jaaa alqowmu kulluhum ajmacuuna abtacuuna, ajmacuuna absacuuna, sidaan u icraabnay uun iyagana u icraab. Taquulu waxaad leedahay qaama zaydun, zaydaa istaagay, nafsuhu isaga naftiisii wey waxaa istaagay, oo nafsuhuda waxaa shaki lagu baabi'in ah, shaki ku soo geli lahaa qaama zaydun zaydaa istaagay, war amuusan asagii istaagin, amausan horta maku soo galay nafsuhu, amuusadan taasa lagu baabi'inaa meesha nafsuhu. Qaama ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa faacilu qaama marfuucun calaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhir. Nafsu waa tawkiidu zayd wa tawkiidu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhiri. Nafsu mudaaf lhaa mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fii maxali jarin. Wara'aytu alqowma kulahum, qoomkiiyaan arkay, kulahum dhammaantood, kordhigii ku raacay sooma aragtid. Wara'aytu alwaawu xarfu cadfin, ra'aytu ficlu wa faacil, alqowma mafcuulu bihi mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhiri. Kula tawkiid alqowm wa tawkiid lmansuubi mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhiri. Kula mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin walmiimu calaamatu jamci dukuur. Wa marartu bilqowmi qoomkiiyaan soo maray ajmaciina dhammaantood. Laakiin ereygan ajmaciin sheekhu wuxuu noo mithaaliyey isagoon ku daba faylin kulli, laakiin sida qaalibkaa loo badan yahay waa in kulli uu ku daba faylo. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Daa'iman marka wuxuu ku daba faylaa kulli. Sidan hadda sheekhu u mithaaliyana way jirtaa, laakiin waa laga badan yahay, waa laga badan yahayo. Wa bacda kullin akaduu biajmaca jamcaa ajmaciina uma jumaca, wa duuna kullin qad yajiiu waajmacuu jamcaa waajmacuuna uma jumacuu. Wa marartu bilqowmi qoomkiiyaan soo maray ajmaciina. Fiiri hadda labadan sheekh wuxuu ku yidhi wa tacriifihi waa inay isku raacaan, oo labadan tacriifkay isku raaceen maxay tahay? Bilqowmi horta soo macrifo nooma aha, oo maxay ka yahay macrifada qaybtee ka yahay? Al aye ajmaciinana see macrifo u yahay isna? Ya hadda haddaan soo marnay ogaada masaladaas, hadda casharkan dhexdiisan ku sheegay. Ya ayib, waa calamun lishumuul, ilaa sababta maalansarif looga dhigayay mufradkiisibu wuxuu ahaa lilcalamiyati wa wasni alficli, marka waa macrifo saasuu ku waafaqsan yahay isaguna macrifada. Wamarartu alwaaw xarfu cadfin, marartu ficlan wafaacil, bilqowmi albaabu xarfu jarin, alqowmi majruurun bilbaa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhir. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimarartu. Ajmaciina tawkiidu lqowm wa tawkiidu lmajruuri majruur wa calaamatu jarihi alyaa almaksuur maa qablaha, sidii jamc mudakar saalimka sidii aan u icraabina, almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can ilkasra liannahu mulxaqun dheh, liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Wa nuunu ciwadun can altanwiin fi lismi almufrad, waana haleeshiin iyada nafsadeeda, maxaa yeele isimkiisa mufradkaa maba la tanwiiniyaba, ama lansarif lama tanwiininayo. Wallahu subxana.